Waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaa caawa sharaf weeya markeedii labaad inaan hortiina markale kasoo muuqdo, annagoo serve u sameynayno jaaliyadda Galmudug, State of Ohio, Columbus. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qof kasta oo halkan joogo iyo inta maqan doorkii uu ku lahaa meeshaan in la soo gaaro. Waxaa ogtihiin inaanay hawl sahlan ahayn. Waxaa ogtihiin inaanay hal qof ka go'in. Waxaa ogtihiin dhibaatada laga maro ummad walba masiirkooda xafiis lagu gundhigayo. Intaas kadib, tiimkii igala soo shaqeeyey oo maanta heerkaan aan soo wada gaarsiinay oo magacooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ku bixiyo, waxaa leeyahay waa idiin shaqaysay, kusoo dhawaada. Waa ujeedaan caawa mar labaad iyo mar saddexaad. Shakigu horta waa uu iska badan yahay. Adigoo wax fiican qabtay, dadka sometimes macnaha waxay u dhigayaan inaad waxba qabanaa laga soo qaadaa. Sheekeeda ay kaaga sheekeynaya, hadda kahor nin baa booyad lahaa. Booyadda marka wuxuu u dhiibtay darawal, wuxuu ku dhahay, "Booyaddan igu shaqee." Ninkii uu ka shakiyey marka xoogaa deenna uu ku lahaa. Booyadda gadaala wuxuu ku qoray, "Niyow, nin weyn baa tahay, dadka lama qiyaameeye, xoogaagii yaraa lagu lahaa iska keen." Ninkii qoraalkii arko wuxuu dhahay, wuxuu ugu jawaabay xagga hore asagana wuxuu ugu qoray, "Waana tuuntee walle naga tahay." Marka sideedaba tuunka horta wax fiican maahan. Sheekadaasna wax kale caawa personal maaha, wax kale idinkagama sheekeyneen. Adigoo wax fiican qabtay oo community u shaqeynayo oo dadkaaga ku dhex jiro. Ani hadda habeenkii badanaa habeenkii aan shaqeeyaa. Muhiimadda marka anoo habeenkii shaqeynaya, at the same time maalintiina communityga isku xilli manihin badanaa waddanka iyo meesha ku noolnaa maanta. So intaas qof isku darsaday howl yar inuu hayo macnaha ma ahan, soo maa? Intaas kadib haddaa halkaas uga tago, waxaa idin xasuusinayaa taariikhda dowladnimo ilaa 1960-kii markii aan xorriyadda qaadanay, dowladda rayidka ahayd oo doorashada ku imaatay 9 sano markaa shaqaysay kadib, 69-kii ilaa lixdan iyo 1991, 69 to 1991, dowladda military aa waddanka ka arriminaysay oo macnaha dowladda hadda maanta aadka loo xasuusto waaye ee dadku xasuustaan ee wax ku barteen. Qof looga sheekeynayana ma jirto dowladda military qaabkay u shaqeyso. Waa amar ka soo baxay madaxweynaha to in la suurtageliyo ama la sameeyo janankii loo dhiibay oo kale, let's say macnaha, I'm sorry guys, I'm just missing it, af Soomaaliga. So xukunka marka micnaha ka leeyahay waxa waaye from to madax sare to askari, dad si jilicsan loo tababaro maan soo soco ilaa 2024 maanta taagannahay. Marka waxaa saaran 4.5 federalism. Dadka marka wax kale kuma wareersan, waxay ku wareersan yihiin waxa ahaa jirnay ku wareersan yihiin. Marka aniga muhiimadeeda waxaa waaye, waxa ahaa jirnay waa ahaa jirnay, maanta maxaa nahay, xaggee u socnaa? Qofka bini aadanka hortiisa taariikhda horta waa wax qoran waaye, waa qasab. Taariikhda mar walba waa qoran tahay, wax laga tegi kara miya taariikhda? Taariikhda waa qoranta. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmayaa inay iska ilowaan waxa ahaa jirnay, maanta waxaa nahay iyo meeshaa beri u socno. Sideedaba wax kasta aragtid waxbaa ka dambeeya. Infeasibility qofka bini aadanka ah haddii uusan ficil ku darin oo bannaanka uusan keenin, waxba ma shaqaynayaan. Marka wax walba oo lagu daro feasible laga dhigo oo wixii macnaha ficil lagu daro way shaqaynayaan. Marka qodobkii ugu dambeeyey, waa mahadsantihiin. Ilaahay maanta Soomaaliya uma uusan weynin dadka inta seexdaan subaxii Soomaaliya Washington eh, Ilaahay horta uma weynin ooga dhigo, ma fahanta? In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qofka bini aadanka ah ilaa asaga naftiisa uu bedelo, qof bedeli kara ma laha. Asaga isma bedeli karo, qof kalena ma bedeli karo. Marka waxaan kula dardaarmayaa fadhigan fadhiga ku xigo Galmudug mustaqbalkeeda wax kastoo u wanaagsan inaan ka wada shaqeyno, wax kastoo caqabad ku ahna Inaan ka midoono dowladda federaalka Soomaaliyeed, wax kasta oo mustaqbalkeeda ku saabsan inaan ka wada shaqeyno, wax kastoo caqabad ku ahna aan ka midoono. Waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad sharafa ii tahay inaan kulanka.